Anigoo ah wariyihiina Bashka Bashiir oo idinkaga soo waramayo dalka Qatar ee caasimadiisa Dooxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Muddo badan kadib waa soo laabtay, maasha Allah. Dhammaanahan ciyaaraha kadib aada loo kala mashquulay ya, laakiin hadda waa soo laabtay. Sidoo kale stuudioga ka warama, ma diyaarsano? Baakadan weyn aad ujeedaan sidoo kale waxaa ku jiro qalab aan ugu talagalay, maadaama uu soo dhow yahay sanadka cusub oo keliya ay ka hartay hal maalin, inaan kusoo kordhiyo YouTube-keena qalab cusub oo tayo leh, si dadka noogu xiran ay u helaan muuqaalo wanaagsan, codkooda dhan walba ka diyaarsan. So baakadan dhan waxa ku jira waa wax loogu talagelay keliya YouTube-ka, wax la cunaayo kuma jiro. Marka ugu horeyso waa fureynaa, ila daawada waxa ku jira. Shay walba waxaa rabaa inaan xaggan soo saaro. Dabcan dad qaar waxaa jira oo nagu xiran, daawanayo muuqaalkan, xiiseynaya inay mustaqbalka ay noqdaan YouTuber amaba waxyaabaha qalabka ay u isticmaalayaan, yacni laga yaaba inuu saacido daad tahay. So yaan war ku dheeraan. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan haylo inaad subscribe bacbac ku siis, video like garay, aada u mahadsan tahay. So waxaan sameyneynaa horta meeshaan waxa ku jiro waa qalab, yacni mostly waxa ugu badan waxay tahay microphone. Ana horta saad ogtihiin hadda microphonekan aan ku hadlayo dabcan ku dhawaad dhowr sana ayaan isticmaalayaa. Ma xumo tayadiisa, waa saad maqashaan iminkaba, laakiin maadaama uu ku xiran yahay kaamirada, dabcan aad ayuu ugu fog yahay codka, si wanaagsanna uma soo gudbinayo. So laakiin microphonada maanta way ka duwan yihiin midka kaas ku xiran, waa wireless. Dabcan haddii aad aragtaan, waxaa laga yaabaa inaad hore u aragteen. Midka ugu horeeyo waa Wireless Go. Horta already anaa si furay oo waan tijaabiyey. Wireless Go ayaa la yidhaahdaa. Dabcan wuxuu wataay interview laba qof waad ku samayn kartaa, sidoo kale xaggana lagu xirtaa. Marka uu xaggan kugu xiran yahay microphoneka iyo markii kaamirada ay kaa fog tahay, dabcan farqi weyn aa udhexeeyo. Dabcan intaan muuqaalkan qaybta dambe ayaan tijaabin doonaa. Marka ugu horeysa inta ku jirta ayaan idin tusi doonaa. Waa kan dhammaan, intaan xaggan ay soo saari doonaa. So microphoneka ugu weyn waa kana. Marka saan inoo baakada xagga noos dhig. So aad horta qalabka ku jirno waa intaan, ma badno, waa intaan, waa afartan shay. Dabcan baakadan waxa ku jiro waa kan. Midka ugu horeysa aan rabo inaan furo waxaa weeye waa Wireless Gogan. Dabcan marar badan inaad ku aragtaan laga yaabo muuqaal lagu sameynayo, xaggana lagu xirtaa. Cod wanaagsanna wuu leeyahay, qiimihiisana waa macquul, aada uma badno. So waa markan ugu horeysa, inkastoo asiga maadaama wuxuu ku wanaagsan yahay waxay tahay hadda midka ku xiran kaamirada xoogo way iga yara fog tahay, laakiin kan si toosa xaggan haddii aad ku xirato caadi, codkaagana si wanaagsan ayuu gaaraya. Sidoo kale kanna waa waxaa weeye ushii lagu isticmaali lahaa markii aad interview wax sameynaysid, waxaad u baahan tahay usha. Baakadana waxaa ku jirto waa usha. So xaggan ayaa saa ugu xiranaysaa, xaggan ayaa saa ugu xiranaysaa. Weli ha degdegin. Waxaa raacsan pop filter oo yacni codkii iyo banaanka. Marka saan aad gelinaysaa after ya. Waa anigoo ah wariyihiina Bashka Bashiir oo idinkaga soo waramayo dalka Qatar ee caasimadiisa Dooxa. Dabcan waa simple, marka saan oo isticmaalaysa waa interview. Kan waa keliya, waxaan dhan waa separate, wax isku imaanaya ma aha, gooni ayaad u dalbanaysaa. Qalabkan dhan qofkii xiiseynayo ama qaabkay u shaqeynaya haddii xiiseynaysaan, muuqaal kale waa idinkaga soo samayn karaa. So markaan intaan xaggan ugu soo tagno, intaan way iswada leeyihiin. So baakadan ayaa noo soo hartay. Baakadan waxaa ku jiro ayadana ya Yeti Blue Yeti microphone ah aad aragtaan muuqaaladooda tayada leh oo muuqaalada waaweyn, mostly ha ugu badnaadan kanaalada Soomaalida ugu dadka badan, ugu tunka weyn ay ku xiran yihiin. Waxyaaba ay soo bandhigaan weliba ha u badnaadaan codka keliya, waxay isticmaalaan microphoneka. Waa kan asigan, waa kan still, yeah, you see, waa kan microphonekan. Adi adjustment ayuu rabaa, saa waa caadi oo kan waxba. Marka saa la yidhaahdo, fiilidan keliya ayuu ku yimaadaa. Warqadan oo warqadii aad ku isticmaal lahayd. Dabcan isticmaalkiisa ay qaabka u shaqeynayana muuqaal kaloo gooni ayaan idinkaga soo sameynaya. Teeda kale, hadda salaada ayaa dhow, waqtiga inooma saamaxaya inaan isticmaalo microfonadan kale ee yacni kan hadda ku xiran baan ila tahay inaan codka ku dayn doono. Kan hadda xaggan ku jira oo Wireless Gogan, asigana insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan asigan kusoo hormaraya, aan ku isticmaali doonaa anigoo ku sharaxaya qaabka uu shaqeynayo Blue Yetiga. Dabcan haddii aad xiiseynaysana, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Waa microphone tayo leh, marar badan ayaan baaray. Dabcan anigana even kan xitaa wax hadda soo baxay ma ahan, horey ay u jireen, laakiin maadaama tayadooda ay dad badan isku raacaan oo microphone waxaa jira dee. Ani hadda dhowr microphone, at least afar microphone waan soo iibiyaa. Labada maalmaha u hore markuu ii shaqeeyay, maalmo kadib codkii ayaa isjaraya. Muuqaalo badan ma malaysan karaysid aan duubay cod la-aan iga noqday. Xitaa mararka qaar, saad ogtihiin haddii aad xasuustaan, markii intay ciyaaraha socdeen waxaan isticmaalayay mobilkeyga si aan u helo cod fasiixa iigu dhow. Dabcan saa hore idinkugu sheegay, microfoonka hadda ku xiran codkiisa wuu fog yahay, close maaha. Microphone waxaa aada u fiican microphoneka markuu saan kuugu dhow yahay, shan intaan ay udhexeyso, yacni gacantaada wax meelay karaysa. So markaas codkaaga cod tayala ayuu noqonayaa, qofkaas muuqaalkaaga daawanayana wuxuu noqonayaa qof ku raaxaysto muuqaal ahaan iyo cod ahaanba. Marka maanta waxaan jeclaastay, maadaama ay tahay soo laabashadeyda, intaan inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii su-aal aad xiiseynayso ku saabsan qalabkan iyo sidoo kale dalka Qatar su-aalo ku saabsan haddii aad xiiseynayso, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan idinkugu soo jawaabi doonaa. Ya waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeya.